Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku gaaray dalka Azerbaijan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxbarasho dalka dibaddiisa ah ugu diray dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaan uu ballan qaaday in waxbarasho uu dirayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu maanta furay shir weynaha shanaad ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa Israa'iil ku eedeysay inay jebisay heshiiska ay dhowaan wada gaareen. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa uu idiin soo gudbinayo. Haatanna u diyaar garooba qodobada oo faahfaahsan oo aan idiin saambaqaado insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Baku ee waddanka Azerbaijan caasimadda u ah. Booqasho rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan ayaa la xiriirta hirgelinta heshiis iskaashi diblomaasiyadeed oo labada dal ay dhowaan wada gaareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa dalka Azerbaijan Ilham Aliyev iyo xukuumaddiisa soo dhoweynta diiran ee ay markaasi ku qaabileen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo muhiimad gaara oo sarreysan ay siinayaan kobcinta xiriirka labada dal, iyadoo ay tahay markaasi booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago dalkaasi Azerbaijan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Azerbaijan, waxay kala saxiixan doonaan heshiis muhiim ah oo lagu guntayo xiriirka labada dal, waxaana ay wafdiga madaxweynuhu ay markaa kulamo la qaadan doonaan dhigiisa waddankaasi. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay muujinaysaa ahamiyadda ay dowladda Soomaaliyeed siinayso ballaarinta iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga si ay uga faa'iideystaan labada dal iyo shacabka Soomaaliya iyo Azerbaijanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dibaddiisa waxbarasho ugu diray dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaan ka codsatay madaxweynuhu inuu ku garabsiiyo inay helaan waxbarasho markaasi ay u baahan yihiin oo muhiim u ah. Dhalinyaradani ayaa ah xirfadlayaal markaasi dhowaan soo bandhigay waxyaabo ay hal abuureen. Ayaan Aadan Ciise ayaa ka warramaysa.
Haddana nalalkii way dansan yihiin, maraaxid way dansan yahay, gadaal wuxuu leeyahay water pumping. Waterkaas wuxuu sameynaya biyo wixii wasaq iyo cusban biyahana gadaal waaye. Nalalka biyaha soo daaday, biyihina waa soo socdaan.
Waa socdaan.
Haa, demi.
Marka guriga haddii la dhiso, systemkaas lagu dhiso, Mobilkaada
Saas arnaa. waa isticmaalina inta in ka badan waa.
Dhallinyaradan hal abuurka leh ee Ayuub Cusmaan Maxamed iyo Yuusuf Axmed Diini ayaa loo xaqiijiyay fulinta codsigoodii hore ay ugu gudbiyeen madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kaga dalbadeen fursad waxbarasho oo dibadda ah. Dhallinyaradani oo hore uga qayb galay barnaamijka sanadlaha ah ee hal abuurka dhalinyarada ee 31-dii Oktoobar 2024-kii ayaa intii uu socday bandhigaasi kusoo bandhigay hal abuur tiknoolajiyadeed, iyagoo codsaday in loo fududeeyo waxbarasho sare si ay aqoontooda usii horumariyaan. Madaxweynaha ayaa markaasi ballan qaaday inuu codsigooda si dhab ah loo eegi doono. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Xaliime Culusow iyo agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi ayaa si rasmi ah u qaabilay Yuusuf iyo Ayuub. La taliyaha arrimaha bulshada Xaliime Culusow ayaa uga warbixisay qorshaha waxbarashada uu madaxweynuhu ugu talagalay, waxayna xustay in madaxweynuhu ka go'an tahay horumarinta dhalinyarada hal abuurka leh si mustaqbalka dalka wax ugu biiriyaan.
Maanta waxaan isugu imaanay ballanqaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballanqaaday laba dhalinyaro ah oo waxbarasho ka codsadeen inay bannaanka ku aadaan waxbarashadaasi. Taariikhda codsigooda wuxuu ahaa 31-dii Oktoobar 2024-tii. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii uu maalintaas dadka hortooda ka ballanqaaday maanta waa soo gabagabooday. Labada wiilna waan hor fadhiyaan.
Ayuub Cusmaan Maxamed iyo Yuusuf Axmed Diini ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha fulinta ballanqaadkiisa iyo hirgelintii uu u siiyay dhalinyarada hal abuurka leh, waxayna sheegeen in fursadan waxbarashada ee dibadda uga faa'iideysan doonaan si ay ugu soo noqdaan dalkooda iyagoo leh aqoon sare oo horumarka dalka ay ugu adeegaan.
Maanta waxaan isku imaanay madaxweynaha codsigii aan ka codsanay oo waxbarashadii dalka dibadiisa ahaa.
Fulinteedii inuu madaxweynaha maanta noo fuliyo, aadaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha.
Maanta waxaa meeshaan u joognaa oo xafiiska la taliyaha arrimaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Codsi aan madaxweynaha u gudbisanay oo ahaa codsigaas in waxbarasho dalka dibadiisa oo cilmigaa soo baranay cilmi ka horumarsan sii siyaadino. Kadib markaa madaxweynaha usoo bandhignay hal abuur oo aas dhallinyaradeena ku sameynay, ballanqaadkii iyo codsigiina nooga soo jawaabay.
Axmed Diini oo ah aabaha Yuusuf Axmed Diini ayaa dhankiisa uga mahad celiyay madaxweynaha fursadda uu siiyey wiilkiisa.
Laba arday oo Soomaaliyeed oo Jaamacadda Banaadir ka baxday sanadkan ayaa waxay soo bandhigeen hal abuur cusub. Goobtii lagu soo bandhigayena waxaa ka soo qayb madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh, ka soo qayb galay. Arrintaas madaxweynuhu uu kala qayb u bandhigeen, madaxweynuhu wuu u bogay hal abuurkaas, aad buu ugu riyaaqay madaxweynuhu. Kadibna wuxuu ballan qaaday labadii dhalinyarada inuu waxbarashadooda heerka sara inuu damaano qaaday.
Agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi ayaa xusay in madaxweynaha qaranka ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha ugu ballan qaaday in dhallinyaradan kadib markii ay ka codsadeen waxbarasho dibadda ah, islamarkaana iyagu ay soo bandhigeen hal abuurkoodii, in maanta waxbarashadoodii ay u baxayaan dibadda, ay aadayaan, islamarkaana cilmiga ay soo bartaan ay dalkooda dib ay kula soo noqon doonaan.
Tallaabadan ayaa astaan u ah dadaalada dowladda lagu xaqiijinayo awoodda dhalinyarada iyo kobcinta aqoonta ku saleysan tiknoolajiyadda. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Dhaay, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la-aanta raallahada. Ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta furay shirweynaha shanaad ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixinta arrintaasi uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Maxamuud Rashka.
Ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku soo xirtay tababarka loogu qaadayay aqoonta kormarayaasha goobaha shaqada. Tababarkan ee waxaa loo qabtay shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale loo shaqeeyayaasha, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedyada, xubno ka socday shaqaalaha wasaaradahaasi, kuwaasi oo qayb ka ah kormeerka goobaha shaqada. Tababarkan oo maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ayaa waxaa lagu baranayay duruus ku saabsan sidii ay kormeerayaasha goobaha shaqada ula socon lahaayeen badqabka goobaha shaqada si looga taxadaro caafimaadka shaqaalaha Soomaaliyeed. Sidoo kale tababarkan waxaa lagu baranayay casharo ku aadan ka hortegidda marka ay khataro dhacaan, sida ugu wanaagsan ee loo badbaadin karo shaqaalaha ku jira goobta shaqada. Tababarkan waxaa maanta casharo ka bixinayay macallimiin Soomaaliyeed iyo macallimiin ajnabi ah, iyadoo ka qaybgalayaasha ay qaadanayeen baraadka kala duwan. Agaasimaha waaxda badqabka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Guleed, oo soo xiray tababarkan ayaa waxa ugu baaqay ka qaybgalayaasha in markay ku laabtaan goobahooda shaqada in laga dareemo waxyaabihii halkan ay ku barteen. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Mukhtar Cali, ayaa waxa uu tilmaamay in ay qaadi doonaan fariinta waxyaabaha halkan lagu bartay labadii maalin ee tababarka Muqdisho ka soconayey, waxaana uu bogaadiyey tababarkan.
Maanta waxaa halkan lagu soo xirmay tababar socday 2 maalin oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada heer state iyo heer federaal iyo hay-adda caalamiga ah oo ILO. Labadaas maalin waxaa meesha lagu qaatay training bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh iyo muhiimadda ay leedahay badqabka goobaha caafimaadka shaqada. Waxaan rajeynaya, haddii Ilahay idmo, labadaas maalin waqtiga aan gelinay iyo wixii aan ka baranay inaan kula laabano goobaheena shaqada, stateyadii ragga tiimka stateyada ka yimid iyo federaalkaba, waana arrin bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh.
Miss Aida oo ku hadlaysay magaca hay-adda shaqaalaha adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeero ILO ayaa waxay bogaadisay ka qaybgalayaasha dadaalka ay bixiyeen, waxayna ugu baaqday inay ku dabaqaan goobahooda shaqada waxyaabihii halkan ay ku barteen.
This workshop is around occupational safety and health, and we are pleased to support MoLSA in the capacity building of OSHA labor inspectors.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan heerkiisa uu sareeyo ayaana la hadlay.
Waxaan ka socdaa Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed. Labadii maalin lasoo dhaaf waxaan qaadanay shir aad, tababar aad u muhiim ah oo looga hadlaya goobaha shaqada iyo safetyga ay leeyihiin, maaragtay, bulshada muhiim u ahaa. Tababarkaas waxaan ka faa'iidnay wax badan.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda ILO iyo maaragtay wasaaradda shaqada.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay maantay tababarkan oo halkaan nooga furnaa muddo 2 maalmood oo nooga socday oo maanta noo soo xirmayay. Runtii wuxuu ahaa tababar aada u qiimo badan oo aan ku baranay waxyaabo badan sida badqabka goobaha shaqada iyo loo shaqeeyaha iyo kambaniyaasha. Runtii aadaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Ugu dambeyn, waxaa goobta lagu bixiyey shahaadooyin ka turjumaya waxyaabaha ay barteen, kuwaasi oo la guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha tababarkan. Tababarkan muddada 2da cisho socday waxaa la filayaa in uu wax ka bedelo badqabka goobaha shaqada iyo sidoo kale shaqaalaha. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda xoogga saaraysa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan goobo laisku haleyn karo. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa in dabcan shaqaaluhu ay gutaan waajibaadkooda, sidoo kalena ay helaan xuquuqahooda, iyadoo tababarkan ay qayb ka ahaayeen duruus ku saabsan ee loo shaqeeyaasha iyo sidoo kale shaqaalaha Soomaaliyeed. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabada lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee dulqaadasho la-aanta gudniinka fircooniga ee hablaha. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu diyaariyey Maxamed Nuur Macalin Abuukar.
Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka fircooniga ee gabdhaha oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo si heersar ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska, howlwadeennada wasaaradda qoyska, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna xiriiryaha dhanka bini'aadanimada, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha UNFPA, UNICEF, UN Women, culimaudiin, haween iyo marti. Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, ayaa ugu horeyn hadal ka jeedisay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka fircooniga ee gabdhaha.
Waxaan rabaa inaan ku howlgalno maadaama kudhigga sanadka uu yahay dardargelinta xoojinta iskaashiyata iyo dhisidda dhaqdhaqaaqyada si loo xoojiyo gudniinka gabdhaha, ayaa waxaan ku faraxsannahay in maanta munaasabaddan si wada jir ah ay nagala maamuusayaan qeybaha kala duwan oo hay-adaha dowliga federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada, ayadoo aan soo dhaweyneyno kaalinta culummada Soomaaliyeed ee maanta nagala joogaan munaasabaddan ee ka wacyigelinta bulshada wax walbo dhibaatooyin caafimaad gabdhaha yaryar iyo haweenka oo ku aadan gudniinka gabdhaha. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ka warqabtaan, gudniinka lagu sameynayo gabdhaha waxaa xadgudub caalami ah oo ka dhan u ah xuquuqda gabdhaha yaryar, maadaama dhibaatooyin caafimaad ahaan jirkooda iyo maskaxdooda, taasoo mustaqbalka sababta u ah gabdhaha iyo haweenka in ay ku noolaadaan caafimaad daro iyo caafimaad daro inta noloshooda dhan ah. Waxaa bogaadinayaa dadaalka ay wadaan ururada bulshada ee ka hortaga gudniinka gabdhaha oo ah ficil guraac oo dhibaato dhow iyo mid fogba leh. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaa ballaarisaan wacyigelinta bulshada ilaa heer degmo iyo tuulo, sababtoo ah warbixinta la helayo waxay sheegaysaa in gudniinka gabdhaha aada ugu xoogan yahay dhanka miyiga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, ayaa ka qayb gashay xafladdan, waxaana ay faahfaahisay ololaha wakhtiga dheer soo jiitamayey iyo sida lagu joojin karo dhibaatada gudniinka fircooniga ee wasaaraddu kala shaqaynayso wasaaradda qoyska.
Taasoo ay ugu wacan tahay si dadkeenna in loogu wacyigeliyo oo loo sheego dhibaatada ay leedahay gudniinka fircooniga, maxaa yeelay way kala daran yihiin gudniinka gobollada, way kala daran yihiin gudniinka, qaarna way roon yihiin, Koonfurta muxuu ahaa marka gudniinkooda aad fiiriso, waxaa ka sii daran gudniinka gobollada dhexe, Hiiraan ka bilowdo. Waa gudniinka ugu adag, waa gudniinka dhibaatada weyn u geysta Soomaaliya, dhaawaca adagna u geysta gabdhaheena.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego, iyo wasiir hore Doctor Maryan Qaasim ayaa labadaba ka hadlay madasha maalinta caalamiga ah ee dulqaadasho la'aanta gudniinka fircooniga.
Siyan arrinta oo ah diinta maxay ka qabtaa, waa laga hadlay caafimaad, waa laga hadlay dhib inuu leeyahay, waa laga hadlay wax fiican inuusan ahayn, laakiin diinta maxay ka qabtaa baan laba qodobaan rabaa inaan ka dhaho. Marka hore, diinta Islaamka ma waxay waajibisay in gabdhaha la gudo? Waa su-aal isweydiin leh. Ma diintii baa waxaana looga dhigay gudniinka inuu ka mid yahay arkaan alislaamka iyo arkaan aliimaanka? Yacni levelkaasaa la gaarsiinayaa. Dadka baadiyaha joogo maba ogaba waxaan wuxuu yahay, waxayba u qabaan haddayba gabadhii taaban waayaan dembi inay ku dhaceen. Marka horta taas waa inaan caddaynaa in waxba kama jiraan ay tahay, daliilanna u hayaa, iskama hadlaayo. Ee subjectiga ku takhasusay yaa lala fadhiistay fatwada markii la soo saarayay, inta dhibaato uu leeyahaa la sheegay.
Maanta waxaa waaye maalinta caalamiga ee looga hadlayo gudniinka. Marka aniga ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhallinyarada, waxaa naga qusayso gabdhaha inta badan ee gudniinku ku dhaco waa dhalinyaro. Marka sidaas darteedaan usoo istaaga marka halkan, waxaana garab u ahay gabdhaha, Ilaah hadduu yidhaahdo. Gabdhaha Soomaaliyeed tacdiyo badanaa ku dhaco, waxaana muhiim ah in laga hortago tacdiyada noocaas oo kaleeta ah. Gudniinka gabdhaha wuxuu ahaa dhaqan soo jireen ah oo u baahan in laga gudbo marxaladihii hore ee lasoo maray, ee gabdhaheena qaarkood ay u dhiban yihiin ee maanta dhibaatooyin badan ay kala kulmaan ee gudniinkaas lasoo marsiiyey. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo wasaaradda, Wasiir Khadiijo, oo rabto inay barnaamijkaas gebi ahaanba si sharci ah usoo afjarto, gabdhaha Soomaaliyeedna dee caafimaad darrada iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan oo ay wasiiraddii hore, wasiirkii halkan ka tagay, wasiir dowlaha caafimaadka, ay si faahfaahsan u sheegtay. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in laga gudbo gabdhaha hadda joogo oo aan weli guursan, gabdhahay dhali doonaana inay ka fikiraan, sidoo kale wiilasha halkan joogo inay ka fikiraan, kuwa aan weli ilmahooda aan gudinna gabdhahooda inay ka fikiraan, ay maxay ahayto aysan ku dhicin dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee soo maray gabdhihii hore.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa jab culus gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ah ee Daacish, kuwa oo dagaal markaa maanta ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ay ciidamadu markaasi sheegeen, waa saraakiisha ciidanke, in cadowga jab xoogle lagu gaarsiiyey dagaal maanta ka dhacay deegaanadaasi. Yuusuf Maxamed Maxamuud, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Garowe, ayaa warbixinta noo soo diray.
Deegaanka Haraaryo oo ka tirsan toga Jacayl ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kana mid ahayd goobihii dhowaanta lagala wareegay dhagarqabayaasha Daacish, waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Puntland iyo kooxda dhiigmiratada ee Daacish, kuwaasi oo doonayay inay dhibaato iyo waxyeello u geystaan ciidamada Puntland. Dagaalkan ayaana aroornimadii hore ee saaka ku bilowday qaraxyo ismiidaamino ah oo ay kooxdani ku doonayso inay ku waxyeelayso ciidamada, balse taasi uma suuragelin oo waa laga warhayay dhagarta ay maleegayaan kooxdaani, waxayna ciidamadu sameeyeen iska caabin iyo weeraro wada jiro ay ku jabeen kooxdaani. Dagaal xooggan oo jihooyin kala duwan ah ayaana ka socda maanta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan agagaarka deegaanka Haraaryo iyo hareeraha Tog Jacayl, waxayna ciidamadu sameeyeen weeraro jihooyin kala duwan ah oo lagu baadigoobayo firxadkii argagixisada Daacish ee soo weerar tegay.
Jab xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo kala firxad ayaana ka soo gaaray khawaarijta dagaalkani, waxayna saraakiishu xaqiijiyeen soona bandhigeen dhimashada 30 ka mid ah khawaarijta, iyadoona ay ciidamadu ku raad joogaan firxadkii kooxdani iyo baxsadkoodii. Sidoo kale xalay waxaa loo geystay kooxdani duqeymo kala duwan oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya, kuwaasi oo bartilmaameedsaday goobo gaar ah oo ay ku dhumaalaysanayeen qaybo ka mid ah kooxdaani. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Dhakhaatiirta isbitaalka Banaadir ayaa la tacaalaya xaaladda wiil yar oo 3 sano jir ah, kaasoo la dhibtoonaya ama dhibaato culus ay ka soo gaartay dabdhaqameed daawo looga raadinayay. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Xabiib Axmed Cali ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Sida ka muuqata cunuga waxaa meel walba jirkiisa qeybta hore iyo qeybta dambe looga dhajiyay dab. Waa is leedahay dabka musmaarka weynka oo musmaarna bardiyeesho ah ayaa lagu gugooy.
Muuqaalkan argagaxa iyo arxandarada ee ka muuqato waa qayb ka mid ah jirka Cabdinuur Cali Abuukar oo 3 jir ah, kaasoo hadda lagu dabiibayo isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir. Wiilkan yar oo isagoo aad u xanuunsan laga keenay baadiyaha Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa sidan jirkiisa u gubay oo dhaawacyadan u geystay mid ka mid ah dadka sancada ama daawo dhaqameedka ku shaqaystay aan aqoonta caafimaad lahayn, kaas oo waalidiinta dhibanay Cabdinuur Cali Abuukar ka dhaadhiciyey inuu ka dabiibayo xanuun isugu jira gariiri afka oo xirmay. Ugu horeyn waa tan hooyo Maryan Cabdi Ibraahim oo ka murugsan xaaladda wiilkeeda yar ee dhibanaha ah oo ka sheekeynaysa sida ay dhibaatada kusoo gaartay.
Afkiisa isqabsaday. Haddii afkiisa isqabsadayna waa la gubiy, haddii la gubina jiri kalaa ku arkay, jiri oo jaraynayo oo wax qabanayo ya jaq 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 aa dhahaa, lugaha ismoodsanaa, afkiyaa isku dhejina, lugaha ismoodsanaa, saasaa ku keenay. Waa qandhanay markii hore ma intii la gubiya qandhasho galay. Anaga waa isku fadhiilaas ahay, nan fadhiyo ahaay, laakiin meeshii rabaa garguursha ku tagaay, meeshii rabaa galay, wixii arag waa unay. Dhibkii anigu keenay ma qabo, laakiin waxna waa ku dambeeya, dhibkiina ma qabo, alxamdulilah. Haa, wax yar afka waa kala qaaday, alxamdulilah. Cunugii hiblooba waa la gubi, waa fiyoowaaday, saana noqday. Hibil cunugiisa waa la gubi, waa fiyoowaaday, hala gubaa lii dhahay. Haa, haddii gubina dhib kale leebii siyaadiba. Alxamdulilah. Ma fiirsanayo ani, waa u sheegaa horta. Allahe Allah, dhibkii i gaariyaaba dhaweenba.
Agaasimaha guud ee Isbitaal Banaadir Dr Fartuun Shariif Maxamed ayaa xustay in dhibaato weyn ay soo gaartay dhibanay Cabdinuur Cali Abuukar oo isagoo kooma ku jira la keenay isbitaalka, haddana lagu arkay teetano, dhakhaatiirtana ay ku dadaalayaan xaaladiisa caafimaad.
Dhakhaatiirtu waxayna la wadaageen cunugan xaalkiisa inuusan wanaagsaneyn kadib markii jirkiisa dhaawacyada ka muuqdo iyo xaaladihii ay hooyada ku sheegtay ay uga sii dartay markii hore xaaladda hooyada ay ku sheegtay. Sida ka muuqato cunuga waxaa meel walba jirkiisa qeybta hore iyo qeybta dambe looga dhajiyay dab. Waa is leedahay dabka musmaarka weynka oo musmaarna bardiyeesho ah ayaa lagu gugooy, taasoo hooyada ay noo sheegtay in xaafadaha ilmaha jooga qaarkood markii la gubay ay ku reysteen, iyadana sidaas darteed cunuga oo ka xanuunsanaa ay u geysay goobtaas oo Soomaalida ay u taqaano meelaha traditionka ama dhaqanka ay isku daaweyso dabka. Runtii maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta runtii waxaan aada uga walaacnay xaaladda cunuga yarka ah Cabdinuur uu ku sugan yahay, maadaama ayadoo la heli karo adeeg caafimaad deegaanadaasna runtii ay ka fog yihiin, laga yaabo goobaha caafimaadka adeega loo aado inay aadeen meeshii loogu talagalay meel aanan ahayn, runtii ay ku dhaceen gacan manaxe aan dhihi karno. Runtii maamada runtii aan aada ula sheekaysanay waxay noo sheegtay inay ka xun tahay xaaladda ay la kulantay iyo cunuga siduu ahaa markii hore, cunug fiican oo dhedheelayo oo wax cunaayo oo wax cabayo u ahaa, haddana xataa uu jiiqda gabay oo xataa oyn karin xaaladda uu ku sugan yahay darteed, xaalad oo liidatana uu ku imaaday, dabkii loo geystay darteedna infection iyo inuu qaaday tetano ay kusoo korortay xaaladiisii. Alxamdulilah, dhakhaatiirtu aada ula tacaashay, waxaa la siiyey daawooyinkii loogu talagalay. Ilaahay xamdigiis hadda xaaladiisa way kasoo roonaanaysaa. Waxaa rajeynaya insha Allah in Ilaahay noo caafiyo, annagana wixii talo iyo tusaale ka habboon aan gaarsiino bulshada.
Oo laga taxadaro arrimahaas, laga digtoonaado. Sidoo kale waxaan aada ula qiiroonay cunugii inay korka anaa ceshanayay tiri, korkaa la ii saaray. Waxaa la yaab leh in cunug intaasoo dab ah jirkiisa dhan lagu dhajiyey, hooyo inay celiso aaday u adag tahay. Cunugana siduu u ooynayay oo ooyintii gabay xataa. Marka taasna waxay ku tusinaysaa in si arxan daran loola dhaqmay cunugaas oo runtii loo geystay dhibkii laga daaweyn lahaa mid ka daran.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, ayaa waalidiinta ugu baaqday inay ka digtoonaadaan dadka aan aqoonta caafimaad lahayn ee ku shaqaysta daawo dhaqameedka oo lagala kulmo dhibaato caafimaad.
Isbitaalka marka emergencyga la keeno, waxay xaqiijiyeen inuu cunugu jirkiisa oo dhan uu wada guban yahay, dabkaas oo ah dab oo si ula kaca loo sameeyey. Oo hooyada maxaa u geysa markaan dhahnay, ay tiri aniga caafimaad ayaan kala jeriyey, oo dad badanaa waxay ugu dhaheen cunugan waa la gubay, waa fiicnaad, cunugan waa la gubay, adna kaaga soo gubay isdhahday. Markay geysay oo lasoo gubayna, xaaladiisi way ka dartay. Wuxuu develop gareeyay tetanus ah, maxay gariir iyo maxay afkoo isku xirma iyo asagoo waxba cuni karin iyo tacbaanow sii noqday. Isbitaalka hadda la keeno, lagula tacaalaa. Dabka qofka marka la gubo, hal ama laba ama saddexaa lagu dhigi jira, laakiin cunugan wuxuu uga gedisan yahay wejiga ilaa iyo luguhu ka guban yahay. Weli cunug saan camala waa yaryahay haddii la sameeyey. Marka dadka waxaa sameynaya in laga wacyigeliyo. Waxaa kaloo wacyigelin u baahan waalidiinta ilmaha dhalay oo ilmaha geynaya qof aan waxba ayaga dhaamin. Lacagna waa laga qaatay say sheegtay, cunugii waa la soo gubay, dhibaato kale ciddi waa loo geystay. Dadkan wax ku daaweeya maxay ahaato caada Soomaaliga ama maxay traditional medicineka aaday u badan yihiin, dhibaatooyin badanayna ilmaha ku hayaan. Mid ilka kasoo baxo soo dhiig baxa isbitaalka la keeno, mid soo gudo oo soo dhiig baxay la keeno, mid maxay ahaato u sameeyo maxay dalqaanka jaraa dhaho. Maanta dhan ilkaa laga bixinaa, waa lasoo gubaa, infection ay qaadayaan, dhiig baxaa ku dhacay, kuwa qaarkood waa dhimanayaan. Marka waxyaabaha si looga hortago, dadweynaha waxaan ku horta ku wacyigelinaya iyo waalidiinta inay waxaas ka dhaafaan. Ka dowlad ahaanna waxaan jeclaan lahayn in sharuuc laga soo saaro si oo la dhaho waxaas waa la joojiyey, si dadka xataa ay u ogaadaan in waxaas la joojiyey. Marka waxaan leenahay arrimahaasna in laga waantoobo dadka sameynayo, kuwa ilmahooda geysanayan inaysan ilmahooda geynin oo ay la raadiyaan wax kale oo caafimaad cunugooda uu heli karo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeenee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aanu qaybihii dhexe markaa ku guda jirno. Qodobo kale oo warka qaybka ah ayaa noo soo socda. Bal markaana bulshada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa bogaadiyey mashaariic horumarineed oo ka socota degmadaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka socda mashaariic horumarineed, sida dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo oo lagu dhisayo sida Salqaana. Sidoo kale waxaa bilaabmay shubidda dhismaha wadada laamiga ah. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Beled Xaawo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa bogaadiyey kana mahadceliyey dadaalada tirada badan ee wadaan maamulka degmada uu hormuud ku yahay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shirac Cabdulaahi Cabdi Keenaan. Qaar ka mid ah bulshada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaan hadalladooda waxaa ka mid ah sidan.
Beled Xaawo horumar bay ku tillaabsatay. Waxaa kale oo aan rabaa inaan uga faa'iidaysto eelaboorka degmada Beled Xaawo wejiga koowaad wuu dhammaaday, wejigii labaad baa hadda bilowmay. Degmada Beled Xaawo waa xarunta ganacsiga degmada ee gobolka weeye. Marka waxaa Ilaahay mahadii ah in laamigiina uu gebageba yahay, eelaboorkiina uu meel fiican marahayo, oo wejiga koowaadna uu dhammaaday, wejiga labaadna uu hadda biloawmay. Midda kale waxaan uga mahad celinahayaa maamulka degmada Beled Xaawo oo kaalin lixaad leh ka qaabtay isxilqaanka iyo isku tashiga lagu dhisahayo eelaboorka degmada Beled Xaawo. Guddoomiye Shirow Cabdulaahi Cabdi waa mahadsan yahay, Cabdi Kaynaan wuu mahadsan yahay. Shaqo maaragtay aan caadi ahayn buu degmadan ka qabtay. Waxaan u malaynahayaa Beled Xaawo guddoomiyayaal badan baa soo maray. Guddoomiye wixii degmadan ka soo baxa degmada dib ugu soo celiyo oo wax ugu qabta waa noo kowey, waa noo kowey. Wax buu noo aftiimiyey ninkaas, khayr badan Allaha siiyo. Guddoomiye Shirow wuxuu noo aftiimiyey degmada Beled Xaawo inay isku filan tahay oo dhaqaalaheedu uu ku filan yahay oo wax walba ay maarata ku qabsan karto yaa ayuu noo aftiimiyey. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaani.
Halkaad warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaad degeysanayseen ama aad daawanayseen. Haatanna qodobka warka dibadda ugu doorka roon. Saraakiisha ururka Xamaas ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ay jebisay heshiiskii xabajoojinta ah ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saraakiisha ururka Xamaas ayaa Israa'iil waxa ay ku eedeeyeen Isniintii shalay jebinta heshiiskii xabajoojinta ee ay horey u wada gaareen, waxaanay ku hanjabeen inay dib u dhigi doonaan sii deynta lahaysayaal badan, taasoo keentay in madaxweynihii Maraykanka, waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, uu ku hanjabo in markaasi ciqaab adag ay ka dhici doonto haddii dhammaan lahaysayaasha harsan aysan Xamaas sii deynin ugu dambeyn maalinta Sabtiga. Iswadaarsiga maxaabiista ee xiran ama xiga ayaa loo ballansanaa Sabtida lasoo socota, iyadoo saddex kale oo Israa'iiliyiin ah markaasi lagu wado in la sii daayo si loogu bedelo boqolaal maxaabiista Falastiiniyiinta oo Israa'iil xabsiyadeeda ka buuxa. Dhowaanahan ayaa maxaabiist fara badan laga soo daayey xabsiyada waddankaasi markaasi Israa'iil, iyada oo markaasi Xamaasna ay sii deyneysay maxaabiist ciidamo u badan oo ay ka haysay Israa'iiliyiinta. Haatan waxa ay u muuqataa markaa in xabad joojintu ay meesha ka baxayso oo heshiiskii uu burburay. Dowladda Qatarna maalin ka hor waxa ay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu ka shaqaynayo burinta heshiiska u dhex maray ama heshiiska ay Qatar garwadeenka ka tahay ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Guud ahaan, daawadayaal, warka habeenayaad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.